Xarunta daweynta quraansaarka, sixirka, isha iyo jinka Shifaa Al Casiis ayaa maanta ku guuleysatay in ay ka saarto wiil la dhibaatoonaya muddo dheer sixir qof loo dhigay uu ku istaagay, islamarkaana ehelkiisa ay maanta keeneen xarunta. Ayaa ugu dambeyntii quraan la saaray, Alle tufta Sheekh Nuureyn daawo ugu daray. Wiilkan ayaa la sheegay in muddada uu gurigiisa ku dhibaatoonayay ay ahayd muddo aad u fog, islamarkaana sixirkan uu ahaa sixir qof kale loogu doonayay in lagu dhibaateeyo ayuu asiga ku istaagay. Istaagidaasi kadib ayuu asagana dhibaato weyn kala kulmay. Wiilkan oo hadda sixirka laga saaray islamarkaana qur'aanka la saaray kadib jinka laga hadalsiiyey lana sheegay sixirka jirkiisa ku jira in uu yahay sixir loogu talagalay qof kale, asagana uu ku istaagay ayaa ka sheekeynaya.
Haddana jin baa ku dhegan. Ya waryaa, lugta miyay caafimaadaysaa? Lugta ma ka baxaysaa waryaa? Ya lugta ma ka baxaysaa? Lugta awal saan u lalaamaysay, socodkeeduna saan buu ahaa. Ya maya, haddana alxamdulillah way roon tahay. Waryaa kasoo guur, waryaa kasoo guur, farta taga, kasoo guur dhaqsa, kasoo guur baan ku yiri, kasoo guur lugteeda, kasoo guur lugta, ka foq lugta, ka foq waryaa, ka foq farta, imaw taag farta, kortaag, kortaag farta waryaa, kortaag farta, farta yarta, farta yarta waryaa, farta yarta taag waryaa, farta yarta taag, taag farta yarta waryaa, kortaag. Mar dambe lagu arkaa waryaa. Ya jinkiina ma yahuudi ba mise nasraani mise muslim waryaa? Ya jinkiina ma yahuudi ba mise nasraana? Nasaara baa tihiin. Ya jin nasaara baa tihiin oo xoolaa lagu baabinayo. Waryaa ka guur dhaqso, taag gacanta, gacanta taag, raac gacanta waryaa, raac gacanta, ilaa ka saar, soo saar waryaa, soo soco, soo soco dhaqso, soo soco waryaa, soo saar.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin sugaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi aa weligiis ugu barateen shaqo wanaagsan inuu bulshadiisa u qabto. Waa mahadsan.
Ilaa ka saar, ilaa ka saar. Farta ma joogtaa waryaa? Farta ma joogtaan? Farta ma joogtaan? Jinkiina farta ma joogtaan? Jinka tiradiina waa misa? Tiradiina waa misa waryaa? Ah ya boqolaa tihiin, boqolaal jin baa tihiin. Ya waryaa mar dambe lagu arkayaa. Ya ninka aagiisa mar dambe lagu arkayaa. Xanuun dambe qabanaya waryaa. Ah kaasoo guur dhaqso. Bismillah, bismillah, allahu akbar. Iska waran magacaaga? Maxamed Axmed, Axmed iska waran, seeta hadda? Istaag bala ku arkay.
Shaydaanka.
Shaydaan iska naar, shaydaan iska naar. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Soco bala ku arkay. Dib u soo laabo, dib u soo laabo, soo laabo dana. Lugta iska war, see ku hadda?
Sheekh Nuureyn oo howlihiisa kusii guda jira ayaa waxaa loo keenay gabar da'yar ah, islamarkaana iyadan la sheegay in uu hayo jin sixir ah, iyadoo sixirkaasi maalmahani dambe uu kusoo badanayo gudaha dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa la sheegay gabadhan in dhibaato badan ay ku qabtay sixirkaasi jirkeeda ku jiray. Gabadhan idiin muuqato ayaa ehelkeeda waxay soo gaarsiiyeen xarunta Shifaa Al Casiis, iyadoo xaruntan mar waliba lagu quraan saaro dad la dhibaatoonayo jinka, sixirka iyo sidoo kale isha. Ayaa waxaa la sheegay in gabadha ay la iyadoona sheekadan ay tahay sheeko dad badan ka yaabisay. Sheekh Nuureyn qur'aan uu saaray iyo jinka marka uu ka hadalsiiyey kadib
La soo bax, la soo bax baan ku sixirkaaga iyo jinkaaga. Ka soo guur dhaqsa. Farta imaw, farta imaw, farta imaw waryaa, farta imaw, farta imaw. Ilaahu ka saar, ilaahu adaa weyn ka saar, ilaahu adaa weyn ka saar, ilaahu ka saar. Ka soo guur waryaa, ka soo guur, ka soo guur. Farta imaw, farta imaw. Mar dambe yaa ladinku arkay, mar dambe yaa ladinku arkay. Ka soo guur waryaa. U daa lugteeda. Burada aan sheegaysaa na daaya, sokorta iska dhigaysaa na daaya waryaa. Ka soo guur dhaqsa, ka soo guur, ka soo guur. Bismillah.
Waa lama huraan, dadaalkuna waa gooni, balse Alla waxa uu na faray in aan dadaalno. Sheekhan ayaa ah sheekh mar waliba u taagan bulshada Soomaaliyeed, asaga Oo xarunta Shifaa Al Casiis ku qaabila maalin walba bulshaweynta Soomaaliya la sheegay in sixirka uu kusoo badanayo gudaha dalkeena Soomaaliya, balse Qur-aanka ayaa ah sheyga keliya ee looga hortagi karo isha, sixirka iyo jinka, isagoona xarunta Shifaa Al Casiis ay diyaar ugu tahay qof waliba oo la dhibaatoonayo xaaladan oo kaleente in laga soo saari doono. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadaal, anigana waan kula jiraa, balse Qur-aanka waa sheyga keliya aan laga maarmi karin oo marka ay dhibaato dhacdo loo laabanayo, iyadoo xarunta mar walba lagu dabaywo qof waliba oo Soomaaliyeed oo dhibaatadan oo kale ay haysato.